Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey oo dhowaan xildhibaanada Hirshabeelle ay ku doorteen magaalada Jowhar. Cabdulaahi Sheekh Axmed Guruun oo ah xildhibaan hore iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shangaani Xuseen Ibraahim Macalin oo ka hadlay soo dhoweynta ayaa ku ammaanay maamulka Hirshabeelle sida ay u doorteen dadka haldoorka u ah bulshada.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan dadka kasoo qayb galay oo soo dhoweynta senatarka u yimiday airboortka. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka xigana senatarka waxaan leeyahay soo dhawow senatar, ku soo dhawow dalkaagi iyo dadkaagi iyo caasimadda Muqdisho oo weliba aad ka baxday. Waan ku soo dhaweyneynaa, waana u mahad celinaynaa intii ku soo dooratay iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda iyo dhammaan bulshadaas codka kusoo siisan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Senatarku hadduu senatar noo yahay, laakiin awal wuxuu ahaa ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya oo qarashka badan la geliyey, una soo shaqeeyey waddankan muddo 50 sano ah. Intaasoo had walba dal la geynayo si loo tababaro, oo tababarkaas uu ahaa tababarka lagu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan u malaynayaa inuu Ruushka soo bartay ama Kuuba ama maaragtay Masar. Intaasoo dhan waxaa loogu celcelinayay.
Senatar Axmed Maxamed Cali Afcade ayaa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhaweysay, isaga oo tilmaamay in si cadaalad ah ay ugu adeegi doonaan bulshada.
Kursiga waxaa igula qoray afar qofaan ku ahayn saan jecelahay. Afarteenna waxaan ku kala baxnay sanduuqaas, waana la wada qoray. Weliba waxaa jira wiil shanaadaa jira, macnaha wiil shanaadaa jira asigana oon meesha soo fadhiisan, laakiin shan aan ku qoray. Shanteenni halkaa electionkaasaan ku kala baxnay, waana ku faraxsanaynay. Ninkii aan guulaysanna ninka saaxiibkaas u hambaliyey, ninka guulaystana hadda waaba guulaystay. Midda kaleeto, sanadkan waxaan aniga hubaa senatarada u soo baxay Hirshabeelle in ay noqon doonaan senatare wax ka bedela nolosha ay ku jirto Hirshabeelle. Waxaan kaloon aniga aaminsanahay dadkaas waa wada arkay, qaarna waa aqaanaa, qaarna hadda dhowaan bartay, dhammaantood waa iswada aragnay. Waxaana go'aan ku gaarnay in haddii nala dhaariyo aan wax ka bedelno sida uu yahay Hirshabeelle, sida xagga guud ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarinta, caafimaadka, waxbarashada, dib u heshiisiinta iyo mataqaanaa wixii kaloo ka dhiman halkaas.
Gabagabadii, Senatar Afcade oo loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.